Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, dadweynaha inaga daawanaya dunida dacaladeeda. Waxaad inagala socotaan warbaahinta Koonfurta Soomaaliya, taasoo mar walba idiin soo gudbisa wararka xaqiiqada ah iyo dhacdooyinka xasaasiga ah. Inkastoo maanta marti uu inoo yahay ganacsadaha weyn ee laga yaqaano dalalka Carabta, islamarkaasna safar shaqa ku maraya qaaradaha Yurub iyo Aasiya, Maxamed Dooyow uu marti inoo yahay, haddana istuudiyaha warbaahinta Koonfurta Soomaaliya ee qaaradda Yurub waxaanu ku qabanaynaa waraysi ama dood aanu ku qaadaa dhigayno siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya iyo doorashooyinkii ugu dambeeyey ee golaha deegaanka iyo maamul goboleedyada, iyadoo mar dhowna la sugayo in madaxweynaha Soomaaliya la doorto ee lagu doorto xarunta dalka Soomaaliya ee federaalka Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti igu ah siyaasiga culus, madaxa warbaahinta Koonfurta Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey, oo in badan isagu ka warrama siyaasadda caalamka iyo tan Soomaaliya. Haatan doctoorka waxaanu weydiin doonaa su'aalo kooban oo ku saabsan doorashadii ugu dambeysay ee baarlamanka dowladda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada, khaasatan midda Koonfurta Soomaaliya ee hadda soo idlaatay. Doctore, marka ugu horreysa kusoo dhawow warbaahinta Koonfurta Soomaaliya, badan qaadaa dhigta, raadraadisana wararka dhabta ah ee ka jira siyaasadda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana fiirsadaaso kulligiin waysiin lahaaha geeka oo ah 31-tii bilii 12aad sanadka 2016, sanadkii nootabi kan hadareero kheer shay in us Ilaahayna siiyo. Wayna siin lahaa kullu caam wa antum bikhayr, ama walaalinkasaw happy new year, sanadka oo hadareero oo ninkoy nin dhala doono 2017da. Maasha Allah. Marka guud ahaan Soomaaliya waan rajeeyahe iyo cadaaladda, ismaamulka, dowladnimo oo caadil ah Ilaahay intii insheeno, dowlad oo wala taro doonto oo mustaqbal iyo rajo fayla leh in Soomaaliya Ilaahay insheeno, in dowlad cadaalad ah in Ilaahay uusan nin dhaliisiyo. Gaar ahaan inta way ku salaameehe reer Koonfur Galbeed, sidii indhontin ama lilehaada ama sedilehaada. Marka way kalahaa alustaad Aadan diyaar iyo diyaar aan ahaa, kow iyo laba ma e, sedi iyo afar ma e, kiin diyaar garoobi sidii walaal aad iweydiido anikin ku jawaab lahay. Marka eed eed aa mahadsantiin Koonfur Galbeed haddii isan atiin wariyaalsho.
Su'aalo badan ayaa inoo furmay haatan, doctore. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, doorashadii hadda ayay soo dhammaatay Koonfurta Soomaaliya, xildhibaanadii u matali lahaa labada gobol ee labada gole ee ah aqalka sare, upper house, iyo aqalka hoose. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya 69 xildhibaan bay heshay, laakiin doorashada inta ay jirtay dad badan oo aan aragnay waxay sheegeen in musuq maasuq ay ka jirto doorashadaas. Sidaasi darteed, sideed u aragtaa doorashadii ka dhacday Koonfurta Soomaaliya, dadna ay ka qayliyeen, dadna ay yidhaahdeen aad bay u wanaagsanayd?
Alustaad Aadan waykin sheegay horta way buu ahaa ibni Aadan arrilay buuyasal arri waa jeeda way buu ahaa en qofka bini aadmiga horta Ilaahay lay qancii karo. Qof qancaw adduunkun ma jiro. Qofka adduunka geedka inka taajirsan Yurub way laku yaabaha in uusan qanacsanayna laku yaaba. Kii baahanayo ma qanacsan, kii dherigsanaayo ma qanacsan. Taasita way buu ahaa bini aadmiga dabeecado oos Ilaahay aan abuuray horta ku mid ata. Laakiin su'aalo meelo yaalo oo la fado in laisweydiiyo way buu ahaa, wargeeka ama cadaalad ee ka hel ama musuqmaasuq dhatin iska suubiya, taariikhda reed an raha geeka sid gobol ama kala maamul goboleedka Koonfur Galbeed leeraw 69 xildhibaan yaa ku gale hanku galooy, macnaha se oo musuq maasuq eh ha ka galeen oo cadaalad aan hayna, ama kala ha ka galeen se oo cadaalad eh ha ka galeen ama se cadaalad aan hayna. Laakiin taariikhda markii aad reed aad anfiirido, way maleeya way waa tiradii Inka macquulsanayti oo Digil iyo Mirifliyo leeyiin geeka oo laka xisaabtamo karo kursi baarlamaan ama golo shacab linkasaw dad tiro intaas la eg ha fadheedas Digil iyo Mirif marka inka horeytay oo horta tiro saas ee la arag waay. Horta in la aro waay guul, alxamdulilah. 69, 70 la isku dheh oo laka dari siyeed oo sedi laka daro doono, 11 laka daro doono, way iska nagadaayna way waa 84 oo hal laku gooy, 83 qof ya kursi kalatiin golihii shacabka ee Soomaaliya. War waysiin warsaday oo su'aalahan warsaday Digil iyo Mirifle ama reer Koonfur Galbeed oo alxamdulilah ba inkasaana waan sheegayihiin. War 21 sano oo Maxamed Siyaad Barre xukumaaye golihii sare ee kacaanka walaalayin kasa jiray, 21-ti inka sarrayti hal qof Digil iyo Mirifle ama ka jirna, hal qof reer Koonfur Galbeed ama ka jirna. Laakiin way buha arsaaqdin Ilaahay haayadana wayba qanacsanaytana madaxweynigan ya guraasin. Laakiin madaxweynaha golo shacabna masiinka darna, golo sarna masiinka darna. War golaha sare shiradiisa geek way buaha 83 dareerto kalatiin, 69-na way buaha golihii shacabka kalatiin. War alxamdulilah makasaasana intaasayto way ka koytay dadaalka oo reer Digil iyo Mirifle inta walgorodka ah oo niyidiyo fayla iyo intaas tire ee horta in la hala ka koytay. Haddii aan hagnagado istaad su'aalo oo hayti way buah dada aan qanacsanayn aan way argay horta way buaha banoona haddii la dheelow xataa marka ka damboyt way buah 20 koox haddii hayan xataa finaala marka dambe lama koob koes koobka inta yaalo koobkii dahabka is oo meeli yaalo ya koox oo haroyti intaasina harooyasi 100 wareeg haroyti halkaas geela in lagu qaadi oo koobkii lagu qaadiya jira. Macnaha waa la jeeda way buaha gari laba nin kama wada qoslisayo maxaa tiriga are lama qof ooba meel niskoyt way buaha koolay horta adkaade koolay rooye kan rooyi un reer Yurub way kasaanaya qofka haddii oo doorasho liin ku badiyo qofkii ku badiyo in uu shaqeeyo weliba galanta geliyo oo un hambalyayo la fade. Run waaye dowlado oo mathalan oo Africa ama Latin America haddii aad fiirido way buaha isku jiraan nidaamkan oo insheegad wala isdabamarsiinta isku jiro koro, musuq maasuq jiro koro. Laakiin ana hadda ana onta ana fadhiya geeka mal oo badina tartanna ma galna kan tartanka gali oo lah ku badi haddii aan oo kala haado fadi ma qaylii fadna walaas qaylada ku sheena way buaha ani meelas fadaay haddii aan qayli waay way buaha qayliya waay haddii meelas aan galo waay qayliya waay. Laakiin aan way jeelada lahay way buaha warnimayaho way buaha aan haato ku nagada aniba ka faraxsan geeka tiro oo xildhibaane eh oo la hada jirna waqtigii Cabdirashiid, waqtigii Aadan Cadde, waqtigii oo insheegad Siyaad Barre un aan kala hada jirna meelaasayto geeka in un kalana tirada inka badan oo waxa waaye ma arni xataa ummado kale dhan xataa ku qayliyeen in un meelo kana geek way haytay. Marka in un hambaliyayno dadka ka guulaysadeen, dadka ku guul daraysadeena markuu guul daraysanee dad walaalnosha ee un guulaysadeen. Marka way arfada way buaha dadka ku guulaysadii malsin ku guulaysana dadka guulaysadii ma eh dad oo way buaha ummadoon kale ma eh lama qof oo walaal eh oo tartanti oo qof koole la sii way ama sidad ban ama sidirita hal an siya way ballankaasaa guulaysaday maha. War hal an hambalyeeyay xildhibaanada oo ka guulaysadeen golaha shacabka iyo golaha sare walaalinkasaw hal an hambalyeeyay guula lahaa yoona way kala dardaaramay way buaha en inis arteen way buaha isinku guulaysateen ma guulaysana xila qaadeen nin xil qaadeen eed qaad walaasin la doowi fanaaniinhaasi la dowaadi abwaaniinhaasi la dowaadi duqooshinhaasi la doowi xilka xildhibaanimo isan qaadeen oo dowladda federaalka isan seeteen ma e xil oo isan ka shaqeeysan qowmiyado kale ma eh. Waddankan way buu abaara ku jirta, dhibaato ku jirta, dagaala ku jira, nabadma ku jirta, dhaqaale baahanya. War walaalaasin dooradii way buaha sidii isan waddankaas walanka qobada fadeen dhibkanku bii fadeen hindhowga in furo fadeen walsin argahay lankasta haddii is islahay haddii aad meelaha seeto way bua jeebka buusidaase malka argaw haddii aad lato unuka argahayna waana ka sheegana.
Laakiin doctore, adoo raalli ah, qodobkaasi halkaasi igu hay. Waxaad tiri waxaad tihiin xildhibaano qaran baa tihiin oo deegaanada matalaya, laakiin marka xildhibaan qaran la yidhaahdo Xildhibaan dowladda Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed matalaya waay, ma Koonfur Galbeed keliya matalaya?
Ha dhamaystay su'aalaha.
Haa, su-aasheedu waan dhamaystay.
Run waaye, xildhibaan qaran waaye, laakiin xildhibaanka qaran dowladda federaal ee ku koyan haddana dowladda federaal ee markii ka koyan way buaha meelal niiska koy, meelal niiska koy way buaha hantidii qaranka meeliyolol niiska koy, hantidii qaranka meeliyolol niiska koy. Weenis koy way lare way buaha shan qof oo wal qaybsadaas, shantii wal qaybsadaas yow inta iniska kooya dowladda walaagun waa ku dhexeeye se inka wada shaqeeyo korno walaalin ku wada shaqeeyo koro. Marka ada oo qarankiina aan shaqeeyaas ya dowladdii walaayeeda lahayti ee oos meelo centerka ay yaalaan, meelo dhex yaalaan, hadalka eedan dhig ya way koyase walaagun se an maamulaana dowladda iskule, laakiin se an maamulaana walaalin maamula way nagadaase markaasayto maadaama federal i share holdera meeli nagadaasan.
Macnihii wixii in la kala leeyahay oo la isku darsaday macnuhu masaas baa mise dadka koonfurta sida aad ka warqabto waxaa wax loo baray, waxaa la yidhi xildhibaan qaranaa tahay ama wasiir qaranaa tahay. Marka la yidhaahdo dowladihii Siyaad Barre iyo waxay ogaayeen keliya inay u shaqeeyaan qarannimada oo gobollada iyo macnihii hadday u weecdaan qabiil ay u shaqaynayaan. Marka arrintaasi ma jirta miyaad leedahay?
Taasaytow way buhti ad laakiin maa weeliyi jirti oo lakiin dhaca jiri waay. War mar haddii ada federaal aad noqotay oo walaagun dowladnimada way laa ka qaybsaday, way buaha qabiila laa ka qaybsaday maaha
Waa sax, laakiin soo ma jiraan weli mas-uuliyiin koonfurta Soomaaliya matala oo aan fahamsanayn macnaha dhabta ah ee federaalka? Ma u sheegi kartaa, doctor?
walaha. Haa, macnaha mithaal haqaadade way buaha way lare way buaha en una shan qabiil an waan dowladdii aan shaqeeyana way fadaanaha shan qof in un mathalan shan qof in una kuweelno wasiir, shan qof in una ambassador kuweelno la fade. Marka adiga adaarta mee way buaha okay shantaas qof oo la suubiyo qaranka leelayan suubiyi doona shan qof oo way buaha reer hebel ee hal kuweeloy.
Waa macnihi waa khalad wa taasi,
Shantaba qaranka aan suubiyayn haddii hal qabiil kuwada weel xataa qaranka aan suubiyayn, laakiin aan wala meela aan suubiya way buaha lankaasaytow shanta ambassador oo Soomaali mathala doonta halkoo koox shareed intiin qaadan in aan arwaayo unuun ummadaasa ku dareerna hala fadaana ummadun kaleen hal hal siyoy shan miiniyaha shan ambassador hal diroy dowladdii shanta un wada shaqeeyaan. Laakiin haddana way buwa maadaama unu meel una kaseeni qabiil una kaseeni wal kasta oo la suubiyo qof qabiilka in isku muuqdo waayo. Haddii la rabay buwa dekada Boosaaso lin dhise in ada artu waayo waxaa waay mana dekada Boosaaso okay saxiixan, laakiin dekad lamaada lin dhise ay nkuweeloy baraawana hal dekad halka dhisoy dheh. Macnaha way buwa hantida qaranka oo meeliyaal se un wada maamulo fadniyo me iyo arrinta maahine se un maamulo fadni mee horta ay ku hoos banay wala dowladda Soomaali lata dalka iyo dibadda walaa yaalan hantida Soomaali oo maguurtada aada lata bad i berri iyo bahaato wal kasta way buwa qaybsada fadni oo waana qarankan aan ka qaybay fadni waana qarankan aan ka shaqeey fadni
maadaama cashuurtii dadkii deegaanka laga qaadayo la geynayo xarunta dhexe, baafkaasi weyn ama boodka weyn lagu shubaayo, waa in qolo keligeed aan qaadan,
qolo shaleedi aan qaadan qolo kasta waxaway xaq lataha in yaa ku doodo
qaybteedii in ay ka dooto lagu horumarinayo deegaanadeeda. Macnahaaguma saas ah?
too dhigi korta. Mathalan ana gobola ahaa hanti lahaa gobol kale oo hanti aan lahayn oo hantidiis yarta oo kale haddii la rabay ba gobolkaas hantidiis yarta waa ka baaba'ahay. Markaas hantidii marka hore in la qaybsado, markaas kubacdi walaagay aan haddana aan la isii in walaalkii aan Soomaaliga aan ka daro.
Aan kaalmayno. Taasi lafsadeedu qasab miyaa mise codsi wa?
Taas maadaama meeli golo shoora jirta oo golo shacbi jirta way bua in laku doodo naftirja, laakiin heed aan qaabilsan. Mathalan haddii Swiisa ka noolan un Swiiska una ka noolna way bua 26 dowladood waaye. Saddex dowladood oo kumid ah mathalan gobolka Zurich oo kale dhaqaalasha way bua billions and billions and billions waaye, iyada in dhaqaalo badanta. Gobol way jira oo la rabo Yura dhaqaalo aan lahayn oo iyo wal soo saar iyada yar.
Soo saarkiisaa yar.
So marka dhaqaaleshe liin la ekaysi, standard way of life ya liin la ekaysiyo dowlado kale oo ku jira meelo dowladayaalkiya walaaga dowladiyeeda hantidiya la hayti iyadoo la wada dahowaaw iyo dowlad kasta waa lahan ku qaaday oo markaas leesiya dowladiisa kor lahanka kay, laakiin yeeda shaleedii xoog walma ka qaado korto.
Si walaaltinimo ah.
Ani baahan walma isi korto, an walaaga anan kasoo siiye, laakiin dad
Laakiin kelmad waxaa jirta oo caan baxday oo la yidhaahdo Soomaaliya Soomaali baa leh, taasoo dadka dowladihii Siyaad Barre iyo militariga ay ku adeegan jireen. Tusaale ahaan, marka aad koonfurta joogtid, dadka gobollada kale ee ka yimaaday inay iska degi karaan, iska qaadan karaan beeraha ainfaq, Soomaaliya Soomaali baa leh. Arrintaas iyadaa marka maxaad ku xalinaysaa haddii aad tiri
Soomaali Soomaali baa leh? Run waaye, waddanka Soomaaliya guud ahaan Soomaali leh way noo dhexay tahay waddankaas difaacshay noo dhexeeya, lacagta noo dhexayta, baasaboorkii noo dhexeeya, laakiin walaa kala maadaama una quruumo shalgadiisa una ena walaagi in liin fiiriyi waayo as a shareholder, walaagi in laka qaybsado waayo maadaama meeli shuraaka in yeeda haato walaagi kale ha ku herintaas walaagi ha ku herisa diidaas in shuraakiyo haadan waayo.
shuraako macnihii? Okay,
Waddanka Soomaaliya xuduud iyo isla difaacana isla lana Soomaalidaas beesada halintooning hadas shilin Soomaaliya ning hadas ciidanka xataa la iska daro shareholder oo kale leewa aad meega sheeno korto, aad meega sheeno korto, laakiin aad waddanka meega sheeno korto madal waddanka halinko leewaay Soomaali waay isla lana beesadana shilin in dadkoona isticmaalaan hanona way buahayeen sheegada dollar in isticmaalaan ma hal shilinga isla lana shilin Soomaali waay, calankana isla lana calankii shanta xidig la hayto waay.
ciidamada waa la isku darayaa.
May kaloo hakin heri diintana diin islaama islana, laakiin walaagi kale oo la qaybsado mathalan oo xilal ah iyo canshuur ah kashalgadiisanaadana taasna hindhoosha in un furaan wax xildhibaanada la dooraday.
Qodob kalaa meesha yaalla, waxaa tiri difaaca waan isla leenahay, diinta waan macnihii isla leenahay, way naga dhexaysaa, muslim baan nahay, baasaboorka wuu naga dhexeeya, lacagta way naga dhexaysaa. Laakiin hadda doorashaa jirta oo la dooran doonaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, mid qofka noqon lahaa Soomaaliyana. Sida aad ka warqabto, 1960kii bay xornimo qaadatay, ilaa iyo maantana labo group ayaa isku badbedelaya kursiga sare ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ama shacbiga Soomaaliyeed inta badan waxay rumaysan yihiin in kursigan la kala qaatay, awoodda loo qaybsaday, dadka koonfurta inay leeyihiin guddoomiye baarlamaan oo qura, madaxweynenimadana ay iska leeyihiin laba qoloo kale iyo wixii soo raacaba. Arrintaas iyada ah dastuurka federaalka ma ku taalla? Aqoontaada, nin waxaa tahay suxufi ah, aqoon dheer u leh saxaafadda, siyaasaddana in badan kusoo dhex jiray, maxaad inooga sheegi kartaa, shacabkana aad uga sharaxi kartaa in kursiga Soomaaliya ay iska leeyihiin ama isku bedeli karaan qolyo kale, dadka koonfurtana ay leeyihiin guddoomiye baarlamaan sharciyan aysan xaq u lahayn in ay aadaan kursiga Soomaaliya sare?
Horta dadka aad argaa Soomaaliya way buwaaha qaladaad badan eed iyo eed iyo eed in badan yaha ku dhii hordhaan ha ka habsidi dadka Soomaali. Markii hadda aad su'aalaada warsadaas lama qofa isku leh, mathalan hadda markiinu aragno Sacuudi oo kale, Sacuudi Arabia dadka eedan kasaayan boqortooyo isku leh, hooba aawkii dhimada way buaha arinyogiya way buaha lanki inkuwiin liisa la suubiyasi iyo inshal dhaxal lahaayeen. Laakiin una Soomaaliya lama qofa kursi isku leh markii la leeyi macnaha way nagadaas ahee boqortooye Soomaaliya in yoo lama qololayba boqorku eyin, haan kalena muwaadiniin caadi eyin, saasaa u muuqdaas. Laakiin meelun way bua Soomaali wal boqortooye la araw ma jiro, systemkaas ma haysano. Dastuurkan haddii aad iweydiiday maka qoron qoladoo shaleedii ama lama qolo shaleedii way bua san kasta intii ha kana naqsadaan madaxweyne ama kale ra'iisul wasaare ha kana naqsadaan meelka yaala male.
Laakiin haddii dastuurka sidaasi ay ku taalla, maxaa u diiday dadka koonfurta in ay kursiga Soomaaliya ku fadhiistaan?
Wallaahi horta niyahow arrintaasayto walku jawaabay haddii la rabo laha ku bilaabo waqtigii Cabdinuur Madu Waraabo, laha ku bilaabo waqtigii waxa waye marna Zoobasay laha kiijiyo, waqtigii oo umadoogun kala haysadeen haddii laha kiijiyo, taariikh oo eed iyo eed dheer waay. Dadkaad argaas horta way waa wal bahdili Laha ku bilaw Istaad Cusmaan ilaa Cabdalla Deerow ilaa hebel hebel way buwa dadka wal bahdili way buwaha walaala rab way buwa xaniinsiib wala rab dadka la karidi dadka maskaxda laku gumaysaday. Saas dartiye wal yoo leyin wal oo yoo leyin xitaa ani leema eri koran. Marka lan indiidi malee, lan ku horroogona malee, xaasidnimo iyo dulun iyo dad oo dadka iska diraw iyo ummadoogun kale oo markiyo arageen in un xaasid un iska ana markiyo arageen dartiye ya waxa waye maarne kursigii wiina an hiigsada wayni. Saas dartiye geeka dhan way buwaha waxa waye maarne loohey loohey tu meelun hooslay ka rafashnagana marka.
Marka waxaad leedahay dadka koonfurta Soomaaliya iyagaa isu diiday, qofna uma diidin kursiga Soomaaliya.
Xaqiiq taas waaye.
Okay, haatan waxaan haynaa 2016-ka in madaxweynaha Soomaaliya uu u sharaxan yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hadda jira. Sidaasi darteed dad dhaliila Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay sheegayaan in Shariifku madaxweynenimada Soomaaliya uu isu sharaxay wax wanaagsan ay tahay, laakiin khiyaano uu wato. Ay leeyihiin muxuu kursiga Koonfur Galbeed uu u dhigi waayey haddii uu rabo madaxtinimada Soomaaliya. Dadka sidaa odhanaya waa siyaasiyiin la yaqaano oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, qaarkood xildhibaannimada ka soo waayey magaalada Baydhabo doorashadii ugu dambeysay ee xildhibaanada. Dadkaasi waxay yidhaahdeen Shariif Xasan haddii uu annagu taaka uu inoo dhigay, annagana guddoomiyaha baarlamanka ayaanu u sharaxaynaa Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isagu ah guddoomiyihii xilkiisu dhammaaday hadda jira. Sidaasi darteed qaar waxay ku dhawaaqeenba in ay yihiin iyaguna musharax guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Marka sida aad sheegtay waxay u muuqanaysaa inay sax tahay. Sida la yidhi ilka wadajir bay wax ku gooyaan, qaarba hadday meel kaaga yaalaan waa afkala taag. Ilkuhu haddii ay isku meel aysan ahayn wax ma qaban karaan, laakiin haddii midba meel uu ku yaal waa afkala taag. Macnaheedu marka sow ma noqonayso awooddiinnii koonfureed oo aad ku hanan lahaydeen kursiga Federaalka Soomaaliya in aad isla adinka aad wiiqaysaan, adinkoon wax kale aadan eedin qolyaha kale oo aadan dhihin waa naloo diiday kursigaasi, macnihii waxaa inoo diiday labada qoloo kale. Macnaheedu Soomaal maxaad ka yeeli kartaa dadka iyagu maanta guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya u sharaxan ee doonaya in ay taakeeyaan Shariif Xasan siduu isagu u taakeeyey say u dhigeen shalay?
Horta way lahaa wariye Aadan way kalaa horta way buwaha Shariif Xasan Sheekh Aadan cimrishay Ilaahay ha dheere, Ilaahay caafimaad ha sii, cadowshay Ilaahay ha qobada, cadowshay kan guda i kan dibadda Ilaahay indhisarcad ha geliyo. Shariif Xasan Sheekh Aadan way aan aqoonsaday in us eyi haliyeyga koowaad ee Digil iyo Mirifle intii us eyi. Shariif Xasan way aan aqoonsaday in us eyi lankii calanka ee jeeyi lahay, calanka Digil iyo Mirifle jeeyi lahay, bilo korshee lankii ka teegi lahay yaan arag Villa Soomaaliya ba ma eb.
Dayaxa.
Bilo lankii ka teegi lahay calanka oo Digil iyo Mirifle, calanka Digil iyo Mirifle inti ka teegi lahay.
Maraykankaa geeyey dayaxa calankiisii, Shariif Xasan inuu geeyo kan Koonfur Galbeed.
Ya Shariif Xasan waa lankii dowlad oo unku jirna Koonfur Galbeed, dowlad oo jirtu lankii kuweel waay oo caalamka aqoonsinye. Shariif Xasan way ka guulaysadayhe in USA mideeyo Digil iyo Mirifle. Shariif Xasan way ka guulaysaday yoo oo goboleedyada yoogo roogan hindhoosho shanta iyin yogo 30 30 xildhibaan lay qaadadeen. Iyo Shariif Xasan yogo hindhoosho shanta iyin iyo Koonfur Galbeed way han qaadahin 69 xildhibaan.
War riganimo intaas le ee lanka la kooyi karo, ana jaqjaq ma fadayo, lanka intaas riganimo ee la kooyi karo inta rog. War wala dadka dahowahayn adlato way buah dad ashuunka aadamahayan waay. War meeqa aqoon yahanaa jirta geeka Digil iyo Mirifley caalamka ka nool oo bilahan reedley shog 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 walaa kule. War haddii isin reg atiin, aqoon-yahan atiin, halyey atiin, war Abgaal shaliyadiis way buaha qabiil in aan sheega ma ogol, laakiin 20 madaxweyne anteegin.
Oo murashaxiina.
Murashaxiin madaxweyne ah. Umadowon kale oo reer Puntland intaasa ee madaxweynahan isteegtay. War isin geesiga Shariif Xasan leyba hasteegey 20 Digil iyo Mirifle ama reer Koonfur Galbeed haddii hasteegi lahayna hal aree wayba Shariif Xasan lankuma ku aqoon badan lankuma wadan Shariif aqoon maliyadii hal arwaal fadhiisiyey. Laakiin war may wadata adag war ad wadata male aniga oo dhaadhac siyaasa marka Shariif Xasan xunye war aan halyinkii kayna haddii aan xunye aan aro walaago banooniga la ari jiray 45 45 way la way buha lama koox oo ka finaalo niska kooy lahayti hal koox markii iyada maqanaato yaa kooxda kale koobka la sii jiray way la ari jiray 45 ka qaaday iyada waaba kii finaalaha aan la dheelna iyo koobka la siiyey.
For fight.
45, 45. Hadda way buha Shariif Xasan haddiisan lugta qobataan oo meeli ku biidaan madaxweynenimadii 45 lama loo qaada. War in beesha finaalka uusa jeesanay. Marka tan adlata way buha wal taakoye war taasna hordhaga unku dawaani oo barnaamij hore ka jirti. Didiinka markii liintaladaay shimbiro intaladaayeen oo fadaayeen in iyo hilibsha is aamayeen didiinka way eraheen may shimbiro meeliyo inka taladaayeen Ilaahay ma roogne. Haa didiimow Ilaahay hoob roog isku dhaafa hordhaangnan sheegnay. Haddana waylanaha dadkun oo wayba shuxshuxle iyo inta jaqjaqjaqle iyo jaqjaqleyin ama 100 qof haddii guddoomiye baarlamaan Yohanis teegaan xataa Shariif Xasan lilaahi waaye meeliyoo ka jaqjaqleeyahayaan Ilaahaya rooga. Ilaahayaana Shariif Xasan cover saare, shield saare, walyoo ku qaadayaanna male. Shariif Xasanna ama guulaysadee ama walku guul daraysadee. Marka dadkii ama jallaafayaan war walyoo jallaafay koraan male. Ilaahaya rooga meele. Ilaahayna way ballankii geese eh oo Ilaahay aamino. Ilaahay way eray way bua lankii oo lankii dareer anin way bua la dareere. Marka way bua lankun dareere Ilaahay garabshay roog.
Nin ku dagay ha u dhicin dhul oraah baa tiri. Hadda guddoomiye baarlamaan shan qofoodaa u sharaxan sida aan ka warqabno siyaasadda Villa Soomaaliya oo u dhalatay reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar way isqarinayaan, qaarna bannaanka is soo dhigeen. Ayaan darada ugu weyn ee Koonfur Galbeed haysataa waxay tahay in marka ugu horreysa awood badan way leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, dhallinyaray leeyihiin oo dhiig leh, militariga ugu badan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii koonfurta ka soo jeeday, khaasatan kuwa dibadda ka yimaaday, ayaa macnihii hadda taaka macnihii u dhigaya dadka koonfureed in ay gaaraan kursiga Soomaaliya. Adiga marka shaksiyan waa laga fiican yahay cadowtooyo, waa laga fiican yahay isxasad labada dhinac. Marka dadka guddoomiyaha baarlamanka doonaya iyo dadka doonaya madaxtinimada Soomaaliya in ay noqdaan 2016 ee koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, sideed isugu soo dhaweyn kartaa?
Horta way buaha midnimada reer Koonfur Galbeed muqadas waaye. Aan hobli ar way buaha siaan iska dhawaay fade. Taas hordhaan ku shaqeynay way buaha midnimadii iyo in iyo halnagadan iyo tooyo haadan iyo in sheegada meelaray taladaan iyo walagasiita way baa barnaamijyo hamin ihraabaha ka dhiyahayn in iyo midooban in iyo niseedan ganya in iyo isqabsadan hamin ihraaba aan sheegahayn. Laakiin way buaha dhigaha boogno walba waxa waye maarne oo dhegan oo xanyo iyo habka iyo shiil xan shiil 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 heeran la saaray yahayna. Laakiin haddina ma ku noogano. Laakiin dadkun jaq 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 le unumana obsiyaayan. Shariifna ma obsiyaayan. Ingiriiska way erayihiin, "Jack of all trades, master of none." They are master of none, masters of none.
Macnihii waa madax aan waxba ahayn.
Wal kasta haddii yoo sheegaan way baa master of none ya nagadaan, way baa wal oo Zero waay.
Nil and void.
Walaa shan guddoomiye haddii sheegaan, xataa hal guddoomiye haddii la doorado, xataa guddoomiye baarlamaan yoo nagadaan, xataa eberle waay. Kursi dulle, kursi dulle lanki ka fadhida isuna dulle le waay. Laakiin way baa riginimada oo ii sheegada oo Shariif Xasan muujiye, xataa haddii guddoomiye baarlamaan qaadadaan, madaxweynenimo us waaye, waan aqoonsanaa in us madaxweyne us eyi, in us antartami reg eyi, taariikhdana ka qoraan insha Allah.
Suppose, lacala haddii fikraddaada, haddii madaxtinimada Soomaaliya aweydaan, talaad siisa dabcan shacabka koonfurta Soomaaliya, waxaa tiri iska daaya guddoomiyaha baarlamaanka. Marka adigu taladaada, dad baa waxay leeyihiin haddii kursiga Soomaaliyana la waayo, guddoonka baarlamanka oo awoodda labaad ee Soomaaliyana la waayo, oo eber ay soo fadhiistaan, sow noqon mayso hal bacaad lagu lisay dadaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya 20kii sano ee lasoo dhaafay? Sow bannaan cidlaa lasoo fadhiisan maayo? Arrintaas iyada maxaad ka leedahay?
Dadka saas ee raayaan way buwa horta in caayoba fadaay, laakiin maaba caayoba, laakiin waa in sheegay markii oo guddoon baarlamaan hataa markii qaadadeen Jawaarey wal ismeelo roogn oo kale lay bahayd lan guddoon baarlamaanba an haysana haatoo hayna wal is Digili Mirifle an soo bii male. Haddii la rafadna way buwa guddoon baarlamaan naftirjayba walaa soo bii kore, walaa dhisa kore oo inshe walinshilaayo guddoonka baarlamaan haddii us haado fadna anshishilaayo fadne way buha haddii madaxweynenimo siin dhaaf kalna ay siin dhaafna is arfadna, laakiin guddoon baarlamaan naftirjayba walma ka haysan, ma in kashilaayo an waa ka shilaayo male unu iswadni ilaahayana wadi. Guddoon baarlamaan wal ma ka haysan, safiir ma ka haysan, wasiir ma ka haysan, wasiir ku-xigeen ma ka haysan, wal una ka haysanee hordhaanba ma jirnee. Dad oo hordhaan wal aan ka haysadi guddoon baarlamaan oo haddii oo waayaan madaxweynenimada waayaan, guddoon baarlamaan waayaan, dhidhimadaayan man isku helaan ma dhimadaayan, nooladaayan, sidiyo haayan le haadaan, idooyo dhisaan dhisadaayan, walbarashadii oo yo bedhowka dararta le horle in sii koraraasa, caafimaad iyo niid fili iyo insheed lay ku dhaldaas. Haddii markiioo waayan tan kalena waayan, wayba kuweese xataa inyo iska hirimaan lamaadaba markii waayan way kuweese inyo iska hirimaan war una se wal un waayo korna Dagaal galan 2020-ka waxa waay maarne en inyo far i faraanta nagadaan bal yab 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 yala ku yaababa.
ay dagaal galaan.
Marka dadka aan shilaayo an waa balayaabin haddii una guddoon baarlamaan una waayna dhidhimadaan, war ma dhidhimadaasan, nooladaasan sidiisa hayta le haadase. Jawaari wal isqoodi male, Shariif Xasan ahay wal isku qobadi male, Cabdalla Dero ilaahay nax sidoo kale, Malaaq Mukhtaar sidoo kale. War ay in sheegada oo guddoon baarlamaan ee oo geeka ling ooyo oo Digil Mirifle ama Koonfur Galbeed oo qobad inta roog itusaba, they are nothing, kulish walba ma hayn, kii koraan walba ma nagadaw. Saas dartiye walaa fayl aysin dhaafnay, walaa ummadan tartamaaso lanka rege e, walaa lanka rege e oo ad haatow eh midabkaalay leh, diintalay leh, afshaylay koogadiisin maa too iska
Tiiradaada way arkaa shacabka Soomaaliyeed, warbaahinta koonfurta Soomaaliyana way ka daawanayaan. Laakiin waxaa jirta luuqadda siyaasadda waxay leedahay political language wax la yidhahda jira, luuqad siyaasadeed baa jirta. Clip aan daawaday habeen hore waxaan arkayay mudane Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo khudbaynaya. Dabcan waxa uu u khudbaynayay dad dhalinyaro ah. Sheekada siduu usoo waday, clipka 4 daqiiqo soconaya, sida uu usoo waday wuxuu yidhi: annagoo afar qofood ah baan riwaayad aan dhigaynay si aan dhaqaalo ugu helno qaranka Soomaaliyeed. Riwaayaddii markaan dhigaynay gabar baa shan inoogu ahayd, gabadhii shanta inoogu ahayd waa la waayay riwaayaddii. Marka raggii kale waxay igu yidhaahdeen: "Warniyow, adigaa dhuubane, diracaan kuu gelino." Diracaana la ii gelshuu yidhi, waana loo geliyey, isagaana jilay oo macnihii diricii uu ku jilay inuu gabar yahay. Sidaasi darteed waxaa tahay nin siyaasi ah, siyaasaddana fasiraad bay leedahay. Haddaanu saxaafadda nahay, ereyga ina soo gaara halka uu ku dhacayo, halbeegiisa iyo wixiisoo dhan aan sheegnaa, hadduu yahay negative iyo positive iyo normal. Sidaasi darteed ereygaasi profesoorku uu jeedshay ma kula tahay in ceeb ay uga imaanayso siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya Adiga nafsadaada ka doctor ahaan iyo dadka kula midka ay saameyn karto iyo mustaqbalka jiilka soo koraya ee doonaya in kursiga Soomaaliya ama jago ay qabtaanba.
Ni horta aadanow wariye alistaad Aadan, taas hore qoraal aan kasuubi reedminka nagadaw, laakiin qoraalkaas aan kasuubi, laakiin Jawaari way buu ahaa 4 sani meel gudoomo baarlamaanku haay. Umad Soomaalina wal men qobana way buu umad Digil imir walba men qobana, laakiin walaa hadda xilligun USA meelaha nis teegi oo dhalinyaro un khudbee uslaha wayba ku dhaadhacsiyaayahin in us wadani iya dhalinyaradana in jiilkii oo yo bedeli lahay mustaqbalka Soomaaliya nagada lahaayeen madaxda wadanka. Us khudbada saasa aan la jeedi in haddii USA fadaawna in us guddoon baarlamaan USA kanagada USA fadaawna se oo sambaati us unku diyaarsado umadoogun kale oo Soomaalida eh soo meel haddii USA fada meel isroogi le anka nagada. Laakiin jilitaanka markii USA jilaayay runtii wal oo eed linku yaqyaqsoodo ka doowi in USA mathalan USA shan qof oo rig emel niska koyti in us dirac ku galada afshee ka sheeg wal un sheegan unka ayana ma in diraca galadi us er horta mahayn oo bilaanga isku weele us er mahayn. Kilibkaas umadoo dhan markii lain wada diri wala yaabi dadka ano walban sheegan way ka sifeena intii Soomaali shan ata usuna diraca kan lingiliya usnagadi la iska tilmaamay. Marka in aan ka dheerado mafadaw, laakiin way baa runtii dad badan ku colol xumaadeen arrintaas.
Ugu dambayntii, doorashada 18-ka bisha Janaayo ayay ka dhici doontaa magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan maantay Baydhabo ayuu Muqdisho ayuu ka degay, si weyn ayaa loo soo dhaweeyey aroortii. Warbixin waxayna soo gaadhay hadda ka hor in Shariifka uu ka tanaasulay musharaxnimadiisii. Haddana VOA ayuu ka hadlay iyo idaacado kale. Mas-uuliyiin ka tirsan koonfurta Soomaaliya hadashay, waxay yidhaahdeen in uu yahay murashax u taagan weli xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan haddii uu guulaysto waa muwaadin Soomaaliyeed hogaamin kara sida macnihii dad badan ay aaminsan yihiin qaranka Soomaaliya iyo marxaladda hadda lagu jiro. Laakiin dadka kale intaan la gaarin, dad adiga kaa dhashay oo koonfurta ka soo jeeda waxay aaminsan yihiin in uu Shariifku yahay qof aan aqoon lahaynba, meesha loo socdo iyo meesha loo socodsiinayo baasha uusan ogeyn. Arrintaasoo ay ku duraayaan Shariifka sida hadaayaba aan ka doodnay in kursi ay ka waayeen Baydhaba uu ka taakeeyey. Qaar hadda waxay leeyihiin Shariifka Itoobiya amar ku siisay in uu isaga dego, uu ka haro xilka madaxtinimada Soomaaliya. Wararkaas oo dhan oo la isla dhex marayo, adigu ka suxufi ahaan marka iyo wararka aa helaysid Villa Soomaaliya iyo Baydhabo aa ka helaysid, maxaad shacabka ugu bayaanin kartaa? Shariif Xasan Sheekh Aadan ma sii wadan doonaa kursigiisii ilaa iyo derbiga uu soo taabto, mise waa uu ka hari doonaa? Ma waxaa cabsi gelin doona dadka isaga ka dhashay ee odhanaya annaga ayaa guddoomiye baarlamaan u tartamayna, sidaasi darteed Shariifka wuu iska hari doonaa ka hor inta aanan madasha la isugu tegin, mise wuxuu ku hari doonaa dadka brobagandada fidinaya ee ka dagaalamaya dad ka soo jeeda koonfur in ay mar un ay gaaraan Villa Soomaaliya ayna xukumaan?
Alistaad Aadan, horta way buu ahaa bilawkii ku du'aysana way buu ahaa shartiyo iyo insheeda walayo wadadaan dadka xaasidka Ilaahay horta noo haayo waa bixijaayo bahanas Ilaahay noo haayo hanas. Tan lamaad way buu ahaa Shariifka murashax madaxweyne waaye. Waxa waaye ma arnay teeginye Ilaahay haddii usun waaba doowiba insha Allah unu dadaalana haddii Ilaahay ninka soona meelasayto seedan lan Islaam e waaye. Haddii Ilaahay haddii ninka kasneena kheerba ma ninka jirne way buu ah alxamdulilahna meelo roogana waay ma e wal oo guulaysidiiba ma e Ilaahay baaba aaminsana Ilaahaya dadwadada haddii Ilaahay kaso oo an kaso way bua meelasayto wal dire wal an baahan oo siyaasa an baahan ba Ilaahay insha Allah haddii Ilaahay ero way bua madaxweyne nagado nagade haddii us Ilaahay ninkasneena ma nagado taasay. Laakiin way buaha ha teeginye waan is sharxe walka hor roogsadaan haddii kooyangna situation ka sheeni waan alxamdulilah waay.
Ciil malku qabo malmal ooyow. Tan lamaad oo adlata way baa Shariifkun aqoon male adlata, laakiin siyaasi adlata. War an way ka warsaday way baa Aadan Cabdulle Cusmaan jaamacadduusaa ku bahayan sheeg. Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne Soomaaliya nagaday, Ilaahay naxariisiyo, dhimatay. Aadan Cabdalxas Ilaahay naxariis. Kan kale oo Hebel Sacad kii insheeg mid rais oo ra'iisul wasaare malaha nagadaa insheeg.
Cabdullaahi Ciise.
Cabdullaahi Ciise. Dadkaas dhan jaamacado iyo ha ku baxeen, bal insheeg. Siyaad Bari wadanka haysadee askari lehay xooga ka qabsaday kastay. Marka Aadan Cabdulle Cusmaan geek way buu ahaa dadkuusa ku dhaladi. Aadan Cabdulle Cusmaan Ilaahay naxariisa madaxweyne Soomaali hay, bal laakiin bal jaamacadduusa ku bahayen sheegaba. Bal Shariif Xasan wal dhaamay lankaasu madaxweyne nagaday dadshee koron qaadana may dhaamay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke jaamacadda ku bahay in sheega, bal geek in sheega, bal hal in sheego. War lan jaamacada ku bahin me Cabdinuur Madawara wasiir ahay, jaamacad maa ku ban wadan la hogaamiyay. Zoba wasiir ahay, jaamacadii waa ku baxeen male. Kullisho saasle waay. Kan jaamiciga hoobus roori oo dhuumadi oo lankun regahay warkii jaamicigahay irkii jaamiciga an haynaba ani mathaleeb hoos leyi walaa ummadogan kale oo propagandadiyo geeka dhon yoo niifidiyaayan oo niishalgooyan oo lankun bulhanka lakafuraw ma ay us. War una bulhan diidni. War Aadan Cabdul Cusmaan jaamacad maa kubana. Shariif kayn may kuwalas kii kaab way bua madu korshe in la saar fadaase. War Shariif Xasan way bua madu korshe in saarini jaamacad haddii usan kubana unu madaxweyne an doorani unu fadaana lan jaamacada ku bahi Digil imiriflo sheena oo nis kombergaree la raw. Shariifka jaamacada maa ku bani haddayna sheegan kan nagada fado kama jaamacada ku bay meeli jeysane, laakiin kay jaamacada ku bay way bua America fadhiya, Australia fadhiya. Shariifka mafayl aqoonyahan iya meelaha kuley. War koy waraya Xamar koy ka dooradaane koy Xamar, laakiin way bua adin ku dhaadhacsiidoy. Waxa way maarnay Shariif Xasan aqoon male, wal aqoon lahay wadankan oo ha hogaamiyen maabijiraanba kii kan le marka farta meelinka tatege. War aqoon le aqoontii oo us intaas oo milyan oo Soomaali oo us intaas ku dhex biyay madaxweynenimo fada us ka eri aqoonta kuwiin oo geeka liigsoomay lankanka aqoon badan way Shariif Xasan we is professor.
Laakiin dad badan oo adiga ku dhaliila oo laga yaabo in ay filimkan ama macnihii barnaamijkan ay daawadaan waxay isdhihi karaan doctoorka Shariifka muxuu saan ugu taageerayaa? Haddaba su-aasha waxay tahay, ragga kan ee hadda guddoomiyaha baarlamanka isu sharaxaya, haddii ay isu sharaxaan madaxtinimada Soomaaliya kursiga ugu sarreeya, ma taageeri lahayd?
Oo meelfayli oo taabate. War aan Lancaster oo reer Koonfur Galbeed eh oo Digil iyo Mirifle eh oo geek war haddii la fado halkoo reebi. War Salaad Cali Jeelle, markii Salaad Cali Jeelle markii la eraw wal fudud oo taltaliini oo laka dheelo waay, laakiin us taltaliini minis haysado laka dheelo minis haysado. Nin xilka ugu sarreeya waddanka Soomaaliya ka qabta inuu yahay isku haysta dogon sho hata un dogonka alahayn, laakiin dogon eh he is very intelligent. War dogonka ikan wala barday. Ok, marka su'aalada i weydiida haddaan kanaga wayba war dogonkay Jaamac Jinool bay dhawkan roog ii soosiyay geek haddii madaxweyne manis sharxan taage taag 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 qof.
Macnaheed waxaa leedahay wariiriga koonfurta ka soo jeeda hadduu president of Somalia uu isu soo sharaxo waan taageersanahay.
War ada wariir waa ka kenya dhilmaanyad oo lelisna haddii madaxweyne manis sharaxdo garab shay teegana.
Waaya daawadeelkaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey oo isagu ma arkaysa ka qayb qaadanayay barnaamijka aan kaga warramayno doorashada dalka Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Isla markaasna waxaa barnaamijka igala qayb qaadanayay Maxamed Dooyow oo ah ganacsade weyn oo isla markaasna da'yar, kaasoo isagu ma arkayse si weyn loogu soo dhoweeyey maantay magaalada Suuriq ee xarunta ganacsiga dalka Switzerland. Dooyow ayaa safar shaqo ganacsi ku mari doona qaaradaha Aasiya iyo Yurub dalalka ku yaal. Sidoo kalena ma arkayse barnaamijkan waxaa inoo farsameynayay musaacidiinta warbaahinta koonfurta Soomaaliya kuwaasoo ku sugan qaaradda Yurub. Isla markaana waxaana barnaamijka aad kala socoteen stuudiya warbaahinta koonfurta Soomaaliya ee qaaradda Yurub, stuudiyaha koowaad. Doctor Cabdulaahi Ibraahim Amaandhoorey, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Dooyow, mudane ganacsida, aad baad U mahadsan tahay. Waxaan idinkaga tegaynaa barnaamijkan barnaamijka ka hor haddii nala kala qaato idama le Janatulfirdows.
Happy New Year.